Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Xayaakum Allah wabayaakum. Walaalayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, insha Allahu tabaaraka watacaala waxaynu bilaabi doonaa barnaamij khayri ah oo dacawi ah oo aynu ugu magac darnay cinwaankiisa Alqur'aanu wa binaau linsaan, Qur'aanka iyo sida uu u dhisay insaankan cajiibka ah. Darsiga koowaad ama hordhacana, insha Allahu tabaaraka watacaala, waxaynu ku qaadan doonaa inaynu waxoogo tilmaamaa bal ka bixino insaankan laftiisa iyo Qur'aankan laftiisa, siday isu qaadanayaan iyo sida Ilaahay tabaaraka watacaala uu ugu talagalay inuu qofka banu aadamkaa Qur'aankani u dhiso oo uu u noqdo khaliifatullaahi tabaaraka watacaala fi lard, Ilaahay wakiilkii dhulkan u dhigtay. Hada alinsaanu alcajiib, insaankan yaabka badan leh ee cajaa'ibta badan leh ee waxyaabo fara badan oo aan la takhayulaynin ama aan la sawiran karaynin dunida kusoo kordhiyey, Ilaahay tabaaraka watacaala uu siiyey bilada ah inuu yahay khaliifkiisa ama wakiilka Ilaahay tabaaraka watacaala dhulkan dhigay, ee wakiilka kaga ah inuu Ilaahay caabudo tabaaraka watacaala, ee wakiilka kaga ah inuu Ilaahay sharaa'icdiisa iyo axkaamtiisa iyo sida Ilaahay tabaaraka watacaala doonayo dhulkiisa in loogu caabudo waxa suuro gelinaya ee mas-uuliyadda iyo ammaanada garbihiisa ku qaadanaya insaankan uu yahay. Cajaa'ibta insaankani uu leeyahy waxaa ka mid ah, haddii dhinaca kale uu u dhigo oo uu qaadan waayo tacaaliimta rabbaaniga ah, Ilaahay diintiisa uu qaadan waayo, inuu noqonayo makhluuqaadka Ilaahay kuwa ugu sharka badan leh, ilaa uu ka gaadhsiin karo in makrigiisa iyo shirqoolkiisu uu burburin karo waxyaabo fara badan, ilaa ay buur ku dhaqaajin gaadheen, sida Ilaahay tabaaraka watacaala uu yidhi: "Wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal." Ibni aadamku balaayaday falkinayaan iyo waxay isku xidhayaan iyo waxay ka shaqaynayaan, shirqoolkoogu mararka qaarkood wuxuu ku dhow yahay inuu buuro meel ka saaro. Dowladay duminayaan oo dowladay dhisayaan, ummaday halaagayaan oo ummaday baabiinayaan. Laga yaabaa insaan keli ah qaraar ama go-aan uu qaatay inay ku dhintaan intaasoo milyan. Horaan ay u dhacday, adduunyadana way ka soo dhacday. Waxaa laga yaabaa qaraar ama go-aan uu qaatay insaan keli ah inay ku noolaadaan oo isdihaar iyo nolol wanaagsan adduuniya aakhiraba ay ku qaataan intaasoo markaa waxa weeye banu aadama ama kumanaan banu aadama. Sidaa darteed baa mixwarul kown, kownkani wuxuu saa ugu dul wareegayaa waa insaankan weeyaan. Ilaahay tabaaraka watacaala nicamkan uu dhulka dhigay oo dhani waxay ku dul wareegayaan, ay ku gaaf wareegayaan waa insaanka wey. Waalarda wadacahaa lilanaam. Dhulkan ba Ilaahay tabaaraka watacaala khalqigiisan u dhigay, khalqigiisan oo dhulkan khaliifkeeda ama sayidkeeduna uu yahay ibnu aadamka. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Ilahay wuxuu idin abuuray tabaaraka watacaala dhulka guudkiisa waxa saaran oo dhan. Insaanka Ilaahay tabaaraka watacaala uu ka dhigay mid karaamaysan, mufadal ah oo fadli leh, Ilaahay uu ka dhigay mumayis, wax dooran kara, isagu mukhtaar ah, mumayisoo wax kala saari kara, mukhtaaroo wax dooran kara. Tilmaamaha cidda keliya iskale Ilaahay tabaaraka watacaala uu siiyey waa hada alinsaanu alcajiib, waa insaanka wey. Insaanku wuxuu ka kooban yahay isku geyntiisa, marka tafaasiishiisa la faahfaahiyo, afar qaybood buu ka kooban yahay. Waa jism, jir buu ka kooban yahay. Waxaa kaluu ka kooban yahay ruuxda dhaqdhaqaajinaysa jirka ah. Waxaa kaluu ka kooban yahay caqliga xarakada iyo dhaqdhaqaaqa mas-uulka ka ah, iyo daaqada iyo enerjiga iyo awoodda Ilaahay tabaaraka watacaala uu geliyey qofka bani aadamka. Afartaa shay waa jismiga qofka bani aadamka iyo jirhkiisa, caqliga ku jira, awoodda ku jirta, iyo markaa waxa weeyaan nafta iyo ruuxda ku jirta. Haddii la waayo wax haga oo tilmaamo, haddii la waayo, waxa uu ku dambeeyaa khatar buu ku dambeeya. Isaguna naftiisa khatar buu gaadhsiiyaa, inta ku xeersanna khatar buu gaadhsiiyaa. Xanuuno iyo dhibaatooyin iyo khalkhal iyo werwer iyo waxyaaba fara badan oo mashaakilka masaa'ibka dhaca ka mid ah ayaabuu wajahaa. Haddiise afartaa la helo, si fiican loo hago, la tilmaamo, la tawjiihiyo oo dhabbada saxdaa iyo waddada saxdaa cagta loo saaro, wuxuu noqdaa insaankaasi insaan cajaa'ib badan oo Ilaahay tabaaraka watacaala uu ka dhigtay khaliifkiisa ama dhulkan markaa kii Alleh tabaaraka watacaala uu ku aaminay. Qur'aanku oo ah kala doonayo inuu ku hago insaankan uu hago, Allah tabaaraka watacaala baa inoo ballan qaaday haddii uu qofku Qur'aankan qaato inuu dhammaan noloshiisa adduunya aakhiraba ay toosayso. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani wuxuu idinku toosinayaa oo uu makhluuqaadka ku hagayaa ta wanaagsan, aqwamu, toosnida badan leh, arrin adduun iyo arrin aakhiro, arrin dhaqaale, arrin caafimaad, Qoys iyo qaraabo, dhinac kastoo nolosha laga eego, wuxuu Qur'aanku ku hagayaa lilatii hiya aqwam. Wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat. Dadka mu'miniinta ahee camalka saalixaa sameynaya ee wanaagsanna waabuu usii bishaaraynayaaba. Dadka wanaagga sameeya ee wanaagga Qur'aanka ku dhex jira qaata ee wanaagga u hogaansama, xumaanta uu ka reebaya cagaha ka dhigana, bishaaro ziyaado abaabuu siinayaayo. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nusula. Wataa ballanqaadku. Allah tabaaraka watacaala wuxuu yihi kuwii inta iimaan laga helay weliba camal saalixa ku dabray ee wanaagsanaaday ee sidii Alla yidhi u dhaqmay, Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu dhaxalsiin doonaa jannaadkiisa iyo raalli ahaashihiisu Alle tabaaraka watacaala dhaxalsiin doonaa. Wanaag kasta oo ay naftooda ku dhisayaan iyagoo Qur'aanka kala soo baxayo ay sameeyaan, intaan aakhiro la gaadhin adduunyaday helayaan. Xumaan kastoy sameeyaanay Qur'aanka kaga fogaadaan, inta aan aakhiro la gaadhin adduunyaday abaalkeeda helayaan. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Allah tabaaraka watacala wuxuu leeyahay qofka sameeya darro wax leeg, wax aada u yar oo khayra, wuu arkaya. Culimadu waxay yidhahdeen fi dunya qabla alaakhira, intaan aakhiraba laysla gaadhin adduunyada lagu arkaya. Qofka in yar oo xumaana sameeyana wuu arkayaa aakhira intaan la gaarin adduunyada. Hal shay oo kasta oo khariban naftaada iyo maalkaaga, dhaqaalahaaga, wakhtigaaga haddaad ku samayso, intaan aakhiro la gaadhin xumaanteedaas waxaad dambarsanaysaa adduunyada. Wanaag kastood samayso intaan aakhiro la gaadhinna adduunyada ayaad wanaageeda arkaysa. Saasuu Qur'aanku inoogu ballaadhinayaa qaabka qofka bani aadamka uu u dhisayo. Waxa Abilmukhtaar Adaa'i ayaa waxa uu u yimiday sheekhiisii Alxaarith, markaasaa waxa uu weydiiyey su-aal. Dad buu arkay murmayo oo ishaysto oo masalooyin diiniya ku murmayo oo seefta isula bixi gaadhaya. Sheekhiisii buu soo galay, markaasaa wuxuu yihi: "Sheekh, dadkii aad bay isu haystaan oo muran badan baa jire ka waran?" Markaasaa wuxuu yihi: "Nebigaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam oo iga soo gaadhay inay muran badan iyo khilaaf badan ee aakhiru zamaanka uu dhici doono." Markaasaa wuxuu weydiiyey ardaygii sheekhiisii: "Fama alxal?" Oo maxaa talow xalku muxuu noqonaya, maxaa lagu kala baxayaa? Wuxuu ku yidhi: "Kitaab ullah." Xalka warkoo gaabani waa kitaabkaa Ilaahay weeye, kaasaa idin dhisaya. Fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum. Warka ciddii idinka horreysay baa ku sugan kitaabka, cidda iman doonta warkoogii oo dhan baa Qur'aanka ku sugan cajaa'ibtiisa. Wa xukmu maa baynakum huwa alfaslu laysa bilhazali. Wuxuu yidhi xukumka dhexdiina lagu kala saaraya Qur-aanka ku yaala. Qur-aanku waxbuu kala saaraya, kaftan iyo hazal iyo maalayacni kuma jira buu yidhi. Huwa aladii man tarakahu min jabbaarin qasamahu Allah. Waa Qur-aanku waa ka taga isagoo iskibrinayo, jabbaar oo isqaadqaadaya, Ilahay dhabarku ka jabiya tabaaraka wa tacaala. Waman ibtaga alhudaa fii gayrihi adalahu Allah. Hanuun qofka ka raadiya Qur-aanka meelaan ahayna Ilaahay wuu baadiyeeya bui, meel kaluu maraa. Fahuwa xablu llahi almatiin wahuwa adikru alxakiim. Kitaabka Qur-aanka waa xadhigga Ilaahay adag, waa xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee xikmaddu ku dheehan tahay. Huwa siraatu lmustaqiim, jidka toosan weeyaan ee addoonka cagta la helaa uu si wanaagsan u soconayo. Huwa siraatu lmustaqiim, huwa aladii laa taziiqu bihi alahwaau walaa taltabisu bihi alalsina. Waa ka qaabka loo akhrinayo ee carabka loogu akhrinayaana ay miduun tahay, riwaayaadka lagu soo warwariyeyba ha noqotee, si un loo akhriyo een wax la yskaga dardarsan karin, sidii la doono loo odhan karin, hawana aan la gelgelin karin, ee la yaqaano sida loo fasiro iyo dariiqa loo fasiro iyo tafsiirkiisa cidda lagala kulmo, warkiisu cadyahay. Laa yashbacu minhu alculamaa walaa yakhluqu can kathrati raddi buu yihi. Culimadu kama daalaan, dadka cilmiga leh markay akhrinayaan kama daalaan. Aayadda hadday 1000 jeer akhriyaan mar kastaba faa'iidun bay ka helaan. Mana daalo buui, ma duugoobo. Waxaynu naqaanaa shaygu buug kastoo adduunyada yaalla ama mara kastoo adduunyada taalla, marka laba, saddex jeer, afar jeer, shan jeer, 10 jeer la xidho, la akhriyo, dee wuu duugoobayaa shaygii. Kitaabka Qur-aankii laakiin haddaad ku celiso, weligaaba ku celiyo, ma duugoobo. Mar kasta macno cusub iyo cajaa'ib cusub baa kaaga soo baxaysa. Walaa tanqadi cajaa'ibuhu buu yihi, yaabka ku dhex jira kitaabka Qur-aanka ma dhammaado. Wa huwa aladii lam yantahi aljinu idaa samicathu xaysu qaaluu. Waa ka markii jinku xataa ay maqleen yaabkiisa intay aada ula yaabeen ayaa waxay yidhaahdeen: "Innaa samicnaa qur'aanan cajaba." Qur'aan yaab le baanu maqlay bay yidhaahdeen. Huwa aladii man qaala bihi sadaq waman xakama bihi cadal. Qur-aanku waa ka marka qofka ciddii tidhaahdaa ay run sheegaysay ku hadasho, cidda wax ku xukuntaana ee cadaalad ku xukumayso. Waa kaa buu yidhi, kaasaa lagu kala baxay. Marka noloshan bani aadamka, afarta shay ee bani aadamku uu ka kooban yahay, waxa ugu fiican ee hagaya Ee toosinaya ee isku dubaridaya waa kitaabka Qur-aanka weeye. Arrintaasna mithaal iyo tusaalayaal fara badan fara badan baa nolosheenna aynu uga arki karaynaa. Mar kastoo uu qofku yahay mid Qur-aanka ka agdhow, mar kastoo Qur-aanka macaanidiisa iyo waxa ku jira iyo xogtiisa iyo akhriskiisa uu ka agdhowaado, barakada Qur-aankaa saameynaysa, barakada Qur-aanka ayaa saameynaysa. Dadka ahlul Qur-aanka ee Qur-aanka ka agdhow, ee Qur-aanka ku nool, ee Qur-aanka ku dhismay, dadka waa ka nuur badan yihin, oo waa ka barako badan yihin, oo waa ka hadal wanaagsan yihin, oo waa ka khayr badan yihiin guud ahaan. Cumar ibn Khadaab radia Allahu tabaaraka wa tacaala canhu ayaabaa waxa uu waraystay mawlan wuxuu waraystay Cumar ibn Khadaab radia Allahu tabaaraka wa tacaala canhu baa wuxuu waraystay mid ka mida barasaabyadiisii iyo mas-uuliyiintiisii uu u diri jiray gobolada ayuu ka waraystay. Markaasaa waxa uu yihi: "Meel heblaaye aad u magacowdeen?" Kiibaa wuxuu ku yidhi: "Waxaan u magacawnay hebel ibnu Abza." Dabeete wuxuu weydiiyey: "Ninkaasi waa kuma?" Markaasaa wuxuu: "Waa min almawaali, addoomuhu ka mid yahay, addoomaha, dadkii addoomaha ahaan jiray baa dhalay." Yacni qof nasabkiisu inay hebelo, inay hebelo sidaynu maanta nidhaahno, ama si kale haddaynu u dhigno luqadaynu isla fahmayno, qof aan laandheero ahayn wey. Markaasuu yihi: "Waa ayo?" Markaasuu yihi: "Waa dadkii dadka la xoreeyey baa dhalay oo waa sidaa." Ha, waa hagaag buu yidhi. Magaalo heblaayana sidii oo kale uu yidhi, kaasna waa ayo? Isna waa sidaasuu yidhi, waa nin dadka aan aadka loo yaqaanaan may dhalin ee wuxuu ka dhashay dadka mawaalida ahaan jiray. Meel heblaayana nin kasta markaa wuxuu weydiinayay waayo. Markaasaasna wuxuu kula waa nin Qur-aanka yaqaana, waa nin diinta yaqaana, hebelna waa nin diinta yaqaano, Qur-aanka iyo faraa'idka yaqaana. Wuxuu arkay dadkan ummaddii u taliyey ee ummaddii islaamka ahayd. Ile islaamku ma yaqaano cirqiga iyo midab sooca iyo hayb sooca iyo kanaa laangaab iyo kanaa laandheeraa ma yaqaane. Islaamku wuxuu yaqaanaa yaa dhisan, yaa waxa buu yaqaanaa islaamku, qiyam valuegaas wax ku qiimeeya. Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi intuu yaabay: "Samictu min rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, suubanihii waxaan ka maqlay," buu yidhi, inuu yidhi: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaama wayadacu bihi aakhariin." Kitaabkan Ilaahay dadna hoos buu ugu dejiyay, dadna kor buu ugu qaadaa. Qofka qabsada ee ku Nuure ku dhismaana kor buu ugu kacaa, qofka ka fogaada ee jafaa canhu watarakahuna, iskaga fogaadeen baranin ee ka dheelmadaana hoos buu dhacay oo uu qiimo dhacaa. Qur-aankaynu qabsanaynaa, markaasaynu dhismaynaa dhammaanteen. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.